Galmudug runtii ood wasiirkii amniga u tahayna, iyadoo 6 bilood hadda madaxweynihii iyo adinkana waxay aad magacaabantihiin ayay suurto gashay in la idin aamino oo la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb. Bal taasee ku suurto gashay?
Waa mahadsantaha, Xasan Cadde. Horta ku soo dhowow marka koowaad Galmudug. Waxaad ku soo dhowaanaysaa si nabadgelyo. Galmudug nabada, Galmudug dadkeedu midaysan yihiin, Galmudug mashaakilkeeda inta xallisay haddana u istaagtay inay kii Soomaaliyeed dhabarka u ridato. Marka runtii dee sharaf weyn bay noo ahayd inaan Galmudug ay maanta nagu sharfaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, oo dhammaan madaxweynayaashii ay joogaan, oo ay joogaan maaragtay wufuuddii ugu cuslayd, madaxweyne walba 10 wasiir, 10kii wasiiroo dowladdiisa ugu xoogganayd inuu maaragtay ay uu soo watay. Runtii sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan rabnaa inaan ku soo dhoweyno dhammaan dadka Soomaaliyeed. Gogashani waa gogol Soomaaliyeed, Galmudugna waa dhul Soomaaliyeed. Waa dowlad curdina, waa sax, laakiin dadka ka shaqaynaya curdin maahan, waa dad rugcaddaa siyaasadeed oo dhan baa isugu yimid halakan. Marka waa waxay noogu suurta gashay midnimo. Haddii la helo midnimadu iyadaa ugu xooggan, xoog oo dhanna midnimadaa wadata. In tawfiiq la helo oo midnimo la helo ayaa noo suurtagelisay in maanta Galmudug oo 5 bilood jirtaahi maamulkeedan cusubi inuu de Soomaaliya o dhan inay isku soo aaminto.
Waxaad laba arrimood ayaad qarka u saarantihiin: inaad guulaysataan oo la yidhaahdo Galmudug waa meeshii ay ka bilaabatay guusha iyo isfahamka waddanka, iyo in aad meeshii aad la yidhaahdo Galmudug waa meeshii ay ku kala tageen xubnihii. Marka maxaad samaynaysaan markaasoo kale?
Dhulkan waxaa weeye horta dhul dib u heshiisiin, dhul barakaysan weeye, dhul dib u heshiisiin iyo midnimo weeye, dhul is-afgarad iyo maaragtay haddii aan gogashaan laga rajaynayn wax badan la iskuma yimaadeen. Waxaadna og tahay dowladaha xubnaha ku ah dowladda federaalka inaysan kulmin muddo sanad ah, sanad iyo 2 bilood, weliba 14 bilood ma aanay kulmin. Dowladda federaalka iyaguna 14kaas bilood maanay is arkin. Marka tani waxay bilow u tahay oo fure u tahay is-araggani, isaga laftirkiisu dib u heshiisiina, isaga laftirkiisu iswaafiqida, waayo hal sano iyo 2 bilood baa la kala maqnaa. Uma malaynaya marka wakhtiga xasaasiga oo lagu jiro iyo xilli muddeedka muddada ka harsan dowladaha hay-adaha dastuuriga federaalka, wakhtiga ka harsan, in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay wax isla diidi doonaan. Tan kale, dowladdii federaalka lafteedii baa arbac khamiistii isfududaysay. Shirkaanna ujeeddooyinkiisi iyo ahdaafka laga lahaa waxay ahayd dalkan doorasha inay ka dhacdo, muddo kororsi uusan dhicin, hay-adaha dastuuriga wakhtigooda ay ku ekaadaan. Dee ra'iisul wasaarihiina shir buu qabtay, waa waafaqay, madaxweynihiina warqad buu ka soo daba tuuray. Marka almost waxaa weeye muwaafaqo guud shirkani sidiisa asagoo la isku imaan buu muwaafaqo ahaaba. Marka waa
Waxaad leedahay taasu signal bay ahayd oo marka xagga ka soo baxay oo fududaynaysa in qoladaanuna ay hadda heshiis gaaraan.
Ee heshiis gaaraan, waa saas waay, wax la isku diidayaa ma jirto.
Ismaaciil Cumar Geelle mararka qaarkood waxaan arki jiray markii xataa la heshiin waayo lama baxayuu dhihi jiray. Marka garoonka ayadoo heshiis yahay in laga baxo waad rajayn?
Halkan iyadoo la israacsan yahay laga baxaya insha Allahu tacaala. Wax la isku diidan yahay iyo wax la kala jiidanayna ma jirto. Dowladahani waxay ku shireen khadka taleefonka ku shireen, waxyaalo badan waa isku soo waafaqeen. Ma ahan kani hadda shirkii koowaad, shirkan waa kii foolka foolka ahaa, laakiin midaan foolka fool ahayn oo dhalada gudaheeda waa la soo shiray, waxyaalo badan oo ajendayaalan waa la isku soo waafaqay. Marka halkan waa la isku waafaqaya insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay, Iftiin.